Hadday dhinacii sugaanta u noqdo, dabcan dee dugsi baad furtay muddo dhexdii ahayd, aqoonta iyo weliba waayaha iyo maxaan ku idhaahdaa wuxuu yahay lagu baranayo jacaylku. Ana markaan arkay waxaan tiri, ma iska diiwaan gelisaa? Waxaan filayaa weli in ardayda la qaadanaya aanu xidhmin.
Dee horta waxa weeyaan iskuulkaasi horta waa iskuul mar baan horta jiray, iskuul talo ma furtaa inaad jacaylka lagu barto oo ma ka shaqaalaysiisaa macallimiin howna mooyaane kelmad kale koolanay.
Marka howlna maxay kaga duwan tahay waxa kale? Maxaad u dooratay?
Dee howna waxay malaa waa beritaa Soomaaliya.
Marka dabacsanaan baad u dooratay iyo naxariis miya?
Eeg, haa, marka macallimiin yar howna qoranaysa kusoo dhaweynaysa, dugsi meel yaroo carabi ka mamnuuc tahay, farxadda keliya la ogol yahay iskuul. Horta nidaamkaas oo kalaa markaas ma samaysaa? Dee macallimiinta baan weli raadinayaa.
Haye.
Cabdixakiim, adoo inaad maamulo weyn ka noqonaysaan malaynaya.
Horta ardaynimo ka bilaabi doonaa. Heesta ereyadeeda haddaan soo qabto, dabcan hadda hees bay ku koobantaan filaya. Waxaad tidhi dugsiga barashada jacaylka, dersiga lagu dhigo xaqdhowrka.
Adaa dara lay baray.
Adaa dara lay baray. Haddaba si wadda waxaad tidhi dalxiis waxaa iigu filan, haye.
Dalxiis waxaa iigu filan qiimada araggaaga wacan.
Ya salaam, ya salaam.
Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynin, ibnaha adigaa xukuma, adaa degelada qalbiga. Markaa waxay ahayd heestii la joogay qaadi jirtay, laxanka iyo muusigaba waxa lahaa Muftuux Cadceed. Heesaan waqti hore sameeyey bay ahayd. Marka laakiin dee iyagu heesaha caadiga aynu qornow bay ka mid ahayde, laakiin wax mataqaanaa history ay leedahay ma jirto. Anunba shiri talow dugsiga waa loo baahan yahay malahe ma furtaa? Markaasay tiri talow haddana waxaad ka furtaa Gabil ta Ergaabo.
Haye, labada degaan maxaad u dooratay?
Koley adu meel wada cagaara laga horta waa halka ugu cagaar badan.
Marka meel cagaara baad eeganaysa.
Maayo ree kolley dadkiina dhegeysan doona qaar badan oo reer Ceerigaabo ku jiraan. Qoran asxaab horta waxaan nimanka badan oo reer Ceerigaabo asxaab nayo. Dabadeedna waxay dhahdaa waa nin uu Ceerigaabana waad soo arag.
Haye.
Adigoo Ceerigaabo soo arkay baad Gabil ku sheegtay gobolka cagaarnaa meel meel xishoonay.
Haye.
Markaasay waa nin dee Ceerigaabo cagaar oo keliya kuma soo arag, lo fara badanna waan ku soo arkay. Idinkuwa looda ugu badan baad dhaqataan, magacii anaga raaciseen.
Haye.
Gariiga ugu badanna Ceerigaabo ku yaala, anaguna magacii baan qaadanay, dee waa Baraasi waxaa leeyahay.
Haye.
Oo la kala joogaa ha.
Haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga dayne, dibnaha adiga xukuma, adaa dagalada qalbiga sidii sawirkii dul sudhan. Oo haddaan dada uurka hoose afkaan magacaaga daynay, dibnaha adiga xukuma, adaa dagalada qalbiga sidii sawirkii dul sudhan. Indhaha wax ku daawadiyo waxaad ii tahay dugso, siday qoraxduba dayaxa kahiya ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsamaanka. Kahiya ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsamaanka. Indhaha wax ku daawadiyo waxaad ii tahay dugso, siday qoraxduba dayaxa kahiyo ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsan maanka. Kahiyo ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsan maanka. Halkii rajadee adaartay dubkayga waa ka iftiishay, wadnaha dacal baan ku siiyey, waxaanu dabadegaa xafladda isku duubnideena. Nalkii rajadee adaartay dubkayga waa ka iftiishay, wadnaha dacal baan ku siiyey, waxaanu dabadegaa xafladda isku duubnideena. Waxaan darmo kaaga yeelay meelaan weli ruux darsaaba, hortaa dunidani ku dhalan, ku dhalan dunidani ku dhalan, damiirkaaga hagee daqiiqad quraahay cilay. Indhaha wax ku daawadiyo.
Dugso. Siday qoraxduba dayaxa kahiya ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsa maanta. Kahiya ugu deeqda nuurka, adaa ku dawaarsa maanta.
Waxaad tilmaantay inaad cilmi baaris iyo ama research iyo ay meelaha qaar oo nolosha bini aadamka amaba qoysaska iyo nolosha ku saabsan aad samaysay. De kolley nin abwaanana waata wax curinaya. Waxaa la yidhaha inta badan dadka abwaanada ahi dee aragti ahaan bini aadamku, inkastoo qof kasta hibada uu bini aadamka Ilaahay kaga duwayuu siinayo, qof kasta uu hibo gaara siiyey, haddana hibaday gaarka u leeyihiin waa hibada suugaanta weeyaan, bini aadamka kale ay kaga duwan yihiin. Sina de waxbay gaar ugu arkaan, suugaanun ha ku soo gudbiyaane, haddana dee waxyaaba badan bay aada isu weydiiyaanay baadhaan. Marka waxyaabihii aad baadhay haddayn qodob iyo laba ka eegno ee nolosha ku saabsanaa, maxaa ka mid ah? Se ma jirtaa suugaan aad ku cabirtay amaba qaarkood aad ka samaysay nolosha aad soo aragtay?
Wallaahi Cabdixakiinow, horta mar kastoo aad wax sii baadho, mar kastoo aad bulshada sii guda gasho xaaladaha haysta, waxyaabo kaa yaabiya ayaad la kulmaysaa. Waxa dhacday waktigii aan jaamacadda dhaminayay ayaa horta waxyaabihii ugu badnaa igu la yaabka badnaan arkay markii buuggaan qoriyay oo kale. Hargeysa waqtiyadaana welibana dee tahriib aad buu u badnaa oo 15 16 dhalinyaro fara badan baa Hargeysa ugu tahriibtay iyo dalka guud ahaan, oo qaran xataa asxaab nahay oon isku dhaweyn ay ka mid ahaayeen. Dee markaad nolosha qoyska aad sii guda gasho ee aad interviewga wado, dee dadka qaar wallahi xataa waraaqaha waad isku laabi marka waad sii weysan kari waaysa damiirkaaga inaad waad damqanaysaa, moogtahay.
Waa qisada xanuunkeeda markaad aragtay iyo waaya.
Haa, iyo hooyo ku odhanaysa duruuftu waxay igu kaliftay inaan inta labada gacmood hoos dhigto aan waa markaa waxay ahayd islaan, waxay ahayd marka iyadu reer keligeed ubadkii korinaysay oo qoys bilaa aabbaha. Dabeedna dee inankii markaa ay dhashay tahriibay turkiisii iyo odayaasha adeerka u ahaa ayay dee gacmaha hoos dhiganaysa lahayd dee wax keena oo garanaysa. Dabeedna waxay tiri mararka qaar lambarka lagaa qaban waayaa, mararka qaar way isku kaa turtuurayaan, mararka qaar odaygii hurdaabaa lagu odhanayaa, adeerkii oo isagoo guriga joogaa lagu odhanayaa uu maqan yahay, mararka qaar waxyaaba fara badan oo aanan anigu qaadan ayaan kala kulmay bay tiri. Marka wallahi in adeer marar kastoo aad bulshada sii guda gasho waxyaaba fara badan oo kaa yaabiya waad arkaysaa. Way jirtaa dee suugaana xaaladahaas oo kale ka sameeyey. Waxaa jirtaa maanso la yidhaahdo "Horta yaana maamula".
Waxaad isu weydiinaysaa xaaladan waata jirtay, dadkan yaa u maqan oo mas'uul ah baad lahayd marka.
Dadkan yaa u maqan.
Waan gartay. Marka waayahaas iyo maasadaasaad ka samaysay, taasaad ka samaysay.